Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkani tijaabi heerka maskaxdaada qaybtiisii labaad. Qaybtanina waa qayb aad u xiiso badan. Waxaana kusoo qaadan doonaa tijaabooyin la yaab leh. Insha Allahu tacaalane waxaan ku wadi doonaa sidii muuqaaladeena hore. Su-aashane waan soo dhigi doonaa, kadibna waxaan idin sii doonaa 15 second. 15 second kadibna aniga ayaa soo qori doona jawaabta saxda ah. Soo shuba koobkaada shaaxa ee inoo bilaaba su'aaleena. Su-aasheena ugu horeysa. Waxaad ku jirtaa hool weyn. Hoolkaasuna waxa uu leeyahay saddex albaab. Waxaana la rabaa inaad ka badbaado. Albaabka koowaadna waxaa jooga nin dilaa ah, kaasi oo ay hubanti tahay inuu ku toogan doono haddii aad ku daydo inaad ka soo baxdo. Albaabka labaadne waxaa jooga libaax 3 bilood aan waxba cunin, kaasi oo ay hubanti tahay haddii aad ku daydo in albaabkaas ka baxdo inuu ku cuni doono, isla markaana uu ku feenan doono. Albaabka saddexaadne waxaa ka shidan dab aad u weyn, kaasi oo ay hubanti tahay haddii aad isku daydo inaad ka baxdo ama aad dhex marto aad naftaada ku weyi doonto. Haddaba saddexdan albaab midkee ayaad ka bixi lahayd, ama midkee dooran lahayd, ama midkee ayaa isleedahay waa ku badbaadi doontaa haddii aad ka baxdo? Ma albaabka dilaaga, mase midka holaca, mase midka libaaxa? Okay, waxaad haystaa 15 second. Okay, jawaabta waxay tahay albaabka seefka ah waa albaabka libaaxa. Sababtoo ah waxaan ku dhahay libaax 3 bil aan waxba cunin. Libaax 3 bil aan waxba cunin maba noolaba, mar hore ayuu dhintay. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Su-aasha labaad waxaa laga rabaa inaad sheegto labadani keebaa guuleysan doona ama keebaa badbaadi doona. Maraha ayaa guuleysan doona oo badbaadi doona, mise booloboolada ayaa guuleysan doonta oo badbaadi doonta? Mid walbana waxaa laga rabaa sababteeda. Haddii aad dhahdo booloboolada, waxaa laga rabaa sabab. Sidoo kale haddii aad dhahdo rahane, waxaa laga rabaa sabab. Okay, let's go. Waqtigu wuu ku bilowday. Okay, jawaabta waxaa guuleysan doona oona badbaadi doona raha, sababtoo ah waxa uu ka hayaa iyada qoorta. Su-aasheena xigta waxaa laga rabaa inaad sheegto labadan sawir waxaa jira qalad ay ka sameyn yihiin. Marka qaladkaas ayaa laga rabaa inaad soo saarto. Okay, labada sawir aan hoos soo jeedino waxa ay ka siman yihiin qaladka ah in indhahooda iyo faruuryahooduba ay kor u jeedaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Su-aasha xigta waxaa laga rabaa fanaanadani imise duleel ayay leedahay? Jawaabta, fanaanadani waxay leedahay 8 duleel. Waana kuwaasa, ha ku sirmin labada xabo oo lagu sibis niyadda ha ku qabsanin. Okay, su-aasheena xigta waxaa laga rabaa inaad sheegto kuwaan soo socdo keebaa ugu toqonsan ama midkeebaa ugu dabaalsan muuqaalkan hortada kasoo bixi doona. Midkaana jawaabtiisa adiga ayaa laga rabaa oo masoo qori doona. Waad iska qiyaasi kartaa ama qofba ra'yi ayuu leeyahay ama ra'yi ayuu ka dhiiban karaa. Okay. Waxaan rajeynayaa sawiradaani iyo weliba su-aalan aan ka jawaabnay in uu wax uun ay kaa bedeleen. Qofkii ka jawaabana aad ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale qofkii aan ka jawaabin ee inta ka arkan sidoo kale waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda kuwaasoo igu dhiirigeliyay YouTube-ka, sidoo kalena subscribe inoo saaray. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaan Allah kaga baryayaa inuu idin waafajiyo wax walba oo aad jeceshihiin. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaal ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-kana ha inaga ilaawina.